Kadib markii dowladda Kenya ay ku dhawaaqday in ay xiri doonto xeryaha qaxootiga ee Dhadhaab iyo Kaakuma, ayaa walaac waxaa ka muujiyay qaar kamid a qaxootiga ku sugan xeryaha Dhadhaab. Maxamuud Aweys Maxamuud Daacad ayaa warkan Dhadhaab kasoo diray.
Kadib burburkii dhexe ee dowladda Soomaaliya ayaa waxaa dalka Soomaaliya kasoo kala hayaameen qaxooti fara badan, kuwaasoo ay gaareen waddamaha Soomaaliya ee dariskiihiin Kenya, Etoobiya, Uganda, halka qaxootigii ugu badnaa ee awad martigelisay dowladda dalkani Kenya. Maalinimadii Jumcada aynu soo dhaafnay ayaa ahayd markii dowladda Kenya ay war qoraal ku soo saartay in dadka qaxootiga ku ah xeryaha Dhadhaab iyo Kaakuma inay dib ugu laabtaan dalkooda hooye ee Soomaaliya. Qaxootiga ku sugan xeryaha qaxootiga ee Dhadhaab Kenya ayaa arrintan walaac fara badan ka muujiyeen, iyagoo markaasina ay ka warsugayaan hay-adda qaxootiga UNHCR, islamarkaana iyadoo wadaxaajood kula jirto dowladda dalkani Kenya. Si kastaba ha ahaatee, ma ahan markii ugu horreysay dowladda dalkani Kenya ay ku dhawaaqdo in xeryaha qaxootiga Dhadhaab Kenya ay xiri doonto. Waa markii labaad oo ay ku dhawaaqdo inay xiri doonto xeryaha qaxootiga Dhadhaab Kenya. Horaan ayaa waxaa ugu dhawaaqay madaxweyne ku-xigeenka dalkani Kenya William Ruto, isagoo markaasinu ku baaqay in xeryaha qaxootiga Dhadhaab la xiro 3 bilood gudahooda. Waa Maxamuud Aweys Daacad, TV-ga caalamiga Somali Cable, xeryaha qaxootiga Dhadhaab Kenya, gobolka Waqooyi Bari.